Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo ku guul dareysay inay gudaha u galaan magaalada Laascaano, dadka deegaanka iyo ciidamada xaquudirirka oo dhufaysyo adag samaystay, madaafiic marka lagu garaacay xaafadaha Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laaska ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay ciidamada Somaliland ayaa ku guul dareysay inay gudaha u galaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 3 toddobaad waxaa magaalada Laascaano ka socda dagaal u dhexeeya dadka deegaanka xaquudirirka SSC iyo jabhadda SNM ee duulaan ku soo qaaday magaalada Laascaano. Ciidamada Muuse Biixi ayaa saddexdaasi toddobaad ku guul dareysay in ay gudaha u galaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana jilbaha u aasay dadka deegaanka oo iyagu si weyn isaga difaacay in Muuse Biixi iyo ciidankiisa awood ay ku soo galaan gudaha magaalada Laascaano. Sidoo kale xogta ayaa waxay sheegaysaa in aysan ciidanka Somaliland ku dhiiran karin in ay gudaha galaan maadaama ay si weyn isku difaacayaan dadka deegaanka, waxaana tani ay mar kale buuq weyn ku furtay xasarada Laascaano iyo in Muuse Biixi iyo ciidankiisa degada ay ka dhigaan magaalada kadib madaafiic iyo sidoo kale gantaallo ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay ciidanka Somaliland isku dayeen dhowr iyo toban jeer oo kala duwan in magaalada ay awood ciidan ku galaan, balse markasta dib loo soo riixayay, taasoo keentay in ilaa duleedka magaalada lasii ceyrsado, gaar ahaan dhanka galbeed ee magaalada Laascaano. Dadka deganaa ee Laascaano iyo ciidamada xaquudirirka ayaa dhufaysyo adag samaystay, tani oo suuro gelisay in ciidanka Muuse Biixi dib loo riixo islamarkaana gebi ahaantood magaalada ay isaga cararaan. Waa arrin kale oo fashil iyo fadeexad weyn ku ah madaxweynaha Somaliland iyo ciidamadiisa SNM, kuwaas oo uu ku faani jiray inuu haysto mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan geeska Afrika, balse marka la fiiriyo in ciidamadiisu ay u bacdhigi waayeen awoodda iyo cududda ciidamada deegaanka, ayay tani mar kale waxay dhalisay in dib u noqosho weyn lagu sameeyo ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland, kuwaas oo tababar ahaan iyo tayo ahaanba aad looga shakinayo. Sidoo kale xogtu waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Somaliland markii uu bacdhigi waayey awoodda iyo cududda iyo dhufaysyada adag ee SSC uu dalbaday kaalmo military, taasoo qayb ka noqotay in Jabuuti dagaalka kusoo biirto, dabadeed xasuuq ba'an loo geysto dadka deegaanka ee Laascaano. Hadda gudaha magaalada Laascaano kuma sugna ciidamada SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, oo dadka deegaanka iyo jabhadda xaquudirirka SSC ayaa ka xaalufiyey cagtana mariyey gebi ahaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, iyagoo hadda duleedka magaalada kasoo tuuraya madaafiic oo keliya, balse awood buuxda aanu lahayn inay gudaha u galaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Isku dayo dhowr ah ayay sameeyeen ciidanka Somaliland, balse ma aysan u suuro gelin in ay gacanta ku dhigaan gebi ahaan Laascaano. Xitaa waxaa iscasilay mas-uuliyiintii Somaliland u magacawnaa magaaladaas iyo guud ahaan gobolka Sool. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dagaalka Laascaano uu yahay xaquudirir iyo kuwo soo duulay oo dadka deegaankuna ay markana garab ka helayaan odayaashoodii dhaqanka iyo dhallinyarada oo hub ka qaatay si laysaga difaaco ciidanka Muuse Biixi. Dhinaca kale, madaafiic ayaa markale lagu garaacay xaafadaha Laascaano, iyadoo khasaare culus laga soo warinayo xasuuqa Somaliland ee ka wado magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxaa lagu eedeeyey maamulka Somaliland in weli ay xasuuq iyo xurguf hoose ku wadaan dadka deegaanka, iyagoo dhowr cisho ka hor sheegay inay rabaan in xal nabadeed lagu dhammeeyo xiisadda magaalada Laascaano. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale saaka aroortii hore ay ciidamada Somaliland madaafiic ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada, Taas uga sii daraysa xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in weli halkaas ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xooggiisu uu haatan ka socdo duleedka koonfureed ee Laascaanood, halkaas oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee SSC iyo SNM. Dagaalka Laascaano ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaas oo sababay khasaaro dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac xooggan. Dhimashada ayaa kor dhaaftay ilaa 80 qofood, halka dhaawacuna uu gaarayo ku dhowaad 400 oo ruux. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa waxaa la soo gaarsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka kuwo kale la geeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Weli Muuse Biixi iyo nidaamkiisa waxa ay sii wadaan xasuuqa iyo gumaadka dadka shacabka ah, iyagoo weli ku andacoonaya inay rabaan xal nabadeed in lagu dhammeeyo xiisadda Laascaano. Sidoo kale xogta waxa ay sheegaysaa in ciidamada Muuse Biixi dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan duleedka Laascaano si mar kale ay gudaha ugu soo galaan oo gebi ahaan magaaladaas ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood, siday xaqiijinayaan xogo dhinaca amniga ah oo aan helayno. Saraakiisha Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ayaa sida la xaqiijinayo ciidamadoodu ku wargeliyey in ay dagaal u diyaar garoobaan, islamarkaana heegan buuxa ay galaan. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale ee shalay talis cusub ka sameysay dhanka Dhoodida, gaar ahaana ceelka lagu magacaabo Dhuxun, halkaas oo ay u rarteen saadkii ciidamada iyo hubkii waaweynaa qaarkood, sida xogta la helayo ay muujinayso. Saraakiisha sare ee ciidamada Somaliland ayaa markii u horreeyey qaarkood ku hoyanaya taliska cusub ee ceelka Dhuxun oo masaafo ka durugsan Gooja Cadde, taas oo ku muujinaysa inay faaruujiyeen saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo nawaaxigiisa ayaa dhankooda, sida wararku sheegayaan, abaabul iyo diyaargarow ku jira si ay weerar ugu qaadaan magaalada Laascaano oo ciidanka Muuse Biixi laga xaalufiyey muddo ka badan 3 toddobaadna ay ku hoyanayaan iyagii saraakiishooda duleedka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee Laaskana waxa ay sheegayaan in hadda ay socoto isku biratumasho iyo in ay isku habarwacanayaan Muuse Biixi iyo jabhadiisa SNM, kuwaas oo mar kale rabaa in duulaan ciri dhul ay ku qaadaan Laascaano si awood militari ay ugu maquuniyaan shacabka xaqudirarka ee iyagoo ka soo horjeeda gumaysiga Muuse Biixi iyo nidaamkiisa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.